Luqad Kanaara ay ahayd, waxaa laga dhigay af Hindi. Ninka muusigiistaha wuxuu yidhi, aniga laxan oo keliya ayaa lay keenay, miraa lii keenay, laxanaan saaray. Okay, directorka marka waxaa lagu haystaa asagana luqadaas haddii ay ahayd xataa in ninkan uu ku amro uu dhaho heesta siday tahay igu sameey, sababtoo ah waxay dhaheen wax anshaxa aad uga baxsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, faniskeyga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatayna Rabbiyow u naxariiso, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeyna iyo geeridaynana Rabbiyow ha kulminin. Aamiintan waa dhankiinana asxaabay. Waa mar kale Macalin JK iyo janalkiinan Sheeko Yar Official idinkaga soo adeego dhankan iyo Bollywoodka, xaaladaha siday u socdaan iyo siday marxaladdu marayso. Runtii Bollywoodka waxyaabo badan ayaa ku soo kordhay. Waxaa ku soo kordhay wax aan la qaadan karin, sidii horey waa iska bedeleen. Ulajeedadaas waxaan u leeyahay, horta gabadhan Nora Fatehi la dhahayo waa gabar macnaha ay ku yartahay filimaadka atrishi inay ka noqoto amaba ay ka qayb qaadato, laakiin filim walbo waxaa gada, sida ayaga ay sheegeen, heesteedii. Filim walbo heesteedaa gado. Haddiiba ayada ay ku jirto filimkaas superhit waay. Hees cusub oo lagu magacaabo Sarke Chunariya Teri Sarke ayaa waxay isla qaadeen ayada iyo Sanjay Dutt. Heesta waxay gaartay in YouTube-ka xataa ayadoo af Hindi ah laga bixiyo. Bulsho hadday kugu kacdana bes waay. Bulshada way kacday. Heestaasi sida loo cambaareynayay dowladda wa ay ka bixisay. Waxaa macquula Sanjay Dutt iyo Nora Fatehi in ay xabsi ku geli doonaan, sida ay u badan tahay oo wararka loo dhigayo. Filinka hal heesuu ku lahaa Sanjay Dutt iyo qoftaa Nora Fatehi la dhahayo. Marka heesta maxay tahay? Heesta waxay tahay waa hees anshax xumo. Ereygeeda, ereyaalkeedaba ayaa waxa ah anshax xumo, iyo heesta sida loo sameeyey, ereyaalka siday u xun yihiin ayay ciyaartuna u xun tahay. Waxay leeyihiin dadyowga Indiya waa la kala baxay. Horta barta internetka iyo meel walba waa lagu kala baxay. Dadka qaar waxay leeyihiin heestaas wax culeys ah male, qaarna waxay leeyihiin Indiya famil ayaa u badan filimaadka isla fiirsada, ciyaal ayaa u badan. Walow taas waxaaba kasii daran, cunug walba mobeel ayuu haystaa. Marka dadka waxay ku doodeen ilaa iyo heer la gaarsiiyey in la soo dacweeyo ninka heesta sameeyey, ninka muusiga ku laray iyo dadka jileen oo ah Nora Fatehi iyo Sanjay Dutt. Arrintaas ma sahlana. Arrinta waxay gaartay xuquuqda aadanaha ee dalka Indiya. Dacwo ayay ku oogeen. Waxaa macquul ahaa la yiri in labadan qofood iyo labada qofood oo ninka heesta qaaday iyo directorka iskale iyo muusigiistaha intaba in la wada xareeyo, sababtoo anshaxa Indiya ayay ku dheeleen, siiba Bollywoodka. Heesta marka maxaa ku jiro?
Oo dhibaatadaas ay u gaarsiisay dadkan. Horta heesta waa hees daansi caadi ah, laakiin ereyaalkeeda waa erey qaldan, bulshada siiba familka iyo ciyaalka aan u fiicnayn. Ma rabo macnaha inaan sheego, laakiin waa anshax xumo. Heesta micnaheeda waa "Abbaayo isii aan gashto, isii aan gashto" iyo waxyaabo la mid ah. Heestaasi dacwad iyo heer waxaa laisla gaaray in dadkii maxkamad laisugu yeero. Waxaa loo wacay ninka directorka, ninka heesay iyo ninka muusigiisa. Dadka jilaan kadib ayaa loo yeeri doonaa, laakiin ninkan wuxuu sheegay oo heesta sameeyey, abwaanka ah, inuusan asaga heesta samaynin. Heesta luqad Kannada la dhahayo ayay ahayd, asaga Hindi ayuu u tarjumay. Ila fahan, Hindi ayuu u tarjumay. Luqadda Kannada wuu bedelay, af Hindiyu ka dhigay. Weliba wuxuu ku andacooday, aniga maadaama heestii director ahaan, abwaan ahaan laygu keenay in aan tarjumo oon heesta aan dhiso, waan u sheegay, waxaan dhahay directorka iyo producerka, heestan ha laga daayo, bulshada uma wanaagsana. Waxay ku madax adeegeen ayadoo markhaati leh in ay dheheen, "Heesta inoo sameey, adiga haddaadan samey karina so iska soo wareeji." Anigana hunguriyaa i wada yiri, heesta aniga waan sameeyey, laakiin digniintaas caddeemo iyo markhaati ay leedahay. Luqad Kannada ay ahayd, waxaa laga dhigay af Hindi. Ninka muusigiista wuxuu yidhi, aniga laxan oo keliya ayaa lay keenay, miraa lii keenay, laxanaan saaray. Okay, directorka marka waxaa lagu haystaa asagana luqadaas haddii ay ahayd xataa in ninkan uu ku amro uu dhaho heesta siday tahay igu sameey, sababtoo ah waxay dhaheen wax anshaxa aad uga baxsan. Waxyaabo badan ayaan u dulqaadanaynay oo aan jansuurada aan kula dagaalaynay in ay gooyaan tafaftiraha, macnaha filimka. Hadda haddii ay sheekadu bannaanka imaaday weliba oo arrintu ay taagan tahay "Abbaay isii waxaaga, waxayga aan gashtee", ya daqiiqadooyin xataa ma qaadanayso, waa wax iska fudud, jaceylkeynana kordhayo. Waxay dhaheen dadyowga Indiya, siiba kuwa sharciga dhanka jansuurada, waxay dhaheen tani waa xadka bax. Heesta af Hindigeeda waa laga bixiyey horta YouTube-ka, dowladda way amartay, waa laga bixiyey, laakiin Kannada, Malayalam iyo weliba luqad Madrasi intaba heesta way ku jirtaa. Tan Hindiga oo keliya ayaa laga saaray. Sanjay Dutt way Nora Fatehi intaysan maxkamadda la gaarin, Nora Fatehi way soo fadhiisatay, waxay tiri, horta aniga heestan waxaan qaaday amaba aan macnaha aan ku ciyaaray muddo 3 sano ka hore ayadoo luqad Kannada ah. Ulajeedadana aniga ma aqoonin, sababtoo ah luqadaas Kannada aniga ma aqoonin. Luqadda Indiya ayaaba dhib igu ahayd intaan ka barto, luqadda Kannada ma aqoonin. Ulajeedkeeda in ay sidaan tahay aniga ma ogeyn. Ablajesaan ka dhiibaa, ablajes ayaan ka dhiibaa. Wasiirka wuxuu yidhi horta dowladda waxaa laga rabaa in ay ogaato dadkan maxay yihiin. Nora Fatehi wuxuu yidhi, wasiirka wuxuu yidhi, waa gabar Afghanistan ah, Indiya ayay imaadaa, heesay ka qaadaa, in la ogaado horta ayada waxay tahay. Teeda kale, in loo fasaxo dadka ajaaniibta naga ah oo aan Indiya u dhalanin in ay shaqadaas ka shaqeeyaanaba mamnuuc ah. Nora Fatehi waxay tiri, aniga arrintan ma aanan ogeyn, luqadda Kannada ma aqaani waxay tahay, hadday anigii caynayana xataa ma aqaani. Aniga heshiiskaasaan ku galay heestaas in aan sameeyo. Dib ayaa loo cusboonaysiiyey, af Hindi laga dhigay iyo ciyaarteyda iyo Sanjay Dutt. Hadda Waxaana liigu yiri heestan waxaa kula qaadayo legendka weyn Sanjay Dutt aa kula matalayo. Runtii tiri, aniga taageeraan u ahay Sanjay Dutt. Haddii la yiriba Sanjay Dutt ayaa la qaadaysaa heestaas, waan qaaday, ablajeesaan bixinaa. Sanjay Duttaa ku hartay. Marka asagana tiisa wuxuu yiri, anaga waxaa naga horeeya directorka, muusigiistaha, weliba eedeynta waxaan ku tuuraya, uu yiri, jansuurada. Haddii anaga qalad aan galnay, aan samaynay heestii, in jansuurada ay ogolaato bannaanka in lasoo dhigo heestaas ayaaba qalad ahayd. Marka Sanjay Dutt waxaa lagu haystaa luqadda Afkanaara hadday ahayd, xataa Hindiyaa lagugu bedelay. Maxaad u dhihi weysay aniga nin legend ayaan ahay, heestan ciyaal suuqnimada ah ma qaadayo, adigoo u danaynaya bulshada kugu xiran, intaasoo malaayiin kugu xiran aa layiri, ilmo ayaa adiga kugu daysada, dad waaweyn ayaa adiga kugu daysada, role model tahay adiga, waa lagugu daysanaa. Heestaas haddaa adiga fududaysatay aa layiri, waa wax adigana aad ka warhaysid. Waxaa macquula hadda arrinta waxaaba soo gashay xuquuqda aadanaha u dooda dalka Indiya. Waxay taagan tahay dadkan in la fasaxo maba ahaba, xarag iyo ganaax in la isugu daro waay. Waxaa macquul ah marka Sanjay Dutt inuu heestan darteeda wuu madax adeegayaa isaga, aniga jilaan ah ayuu leeyahay, laakiin waxaa macquula in uu xabsi ku galo, walow Nora Fatehi ay carartay cararkeeda, laakiin waxba ma lagu jeedo, waa la soo qabanaa. Waxawaaye raashinkeeda, macnaha rasaqeeda meesha yaallo. Sida ay sheegoyin Indiya, waxay dhaheen anaga hadda kadib waxyaabaan uma dulqaadan karno, anshax xuma hadday tahay waan ka hortegaynaa. Waan arkaynaa arrintaas meesha ay ku dhammaatay. Wasalaamu calaykum.